Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa si diiran galabta loogu soo dhoweeyey magaalada taariikhiga ah ee Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa waxaa si weyn loogu qaabilay caasimadda gobolka Salal ee Saylac. Dadweyne tiro badan ayaa si milgo madaxtinimo leh u qaabilay wufuudda uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ee socdaalka kaga soo laabtay dalka Jabuuti, xadka dhinaca dhulkaana soo maray. Magaalada taariikhiga ah ee Saylac dadka ku dhaqani uma ay kala hadhin soo dhoweynta madaxweynahooda. Madaxda gobolka Salal iyo ka degmada Saylac, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, taliyaha ciidanka booliska Jabuuti Cabdilaahi Cabdi ayaa goobtaa ka jeediya hadallo kooban oo dadweynaha ay ugu mahad celinayaan.
Ku soo dhowow gobolka Salal, ku soo dhowow, ku soo dhowow degmadii Saylac, ku soo dhowow degmada ilbaxnimada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Salal, ku soo dhowow degmada Saylac. Dadweynaha reer Saylac waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Degmadii Saylac waxay ilaa saaka u taagnayd, hiil iyo hooba u taagnayd inay ku soo dhowayso, adigoo ku maqan howlaha ictiraaf raadinta oo kaa go'an inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha aanu jaarka nahay iyo Afrikaba uga raadiso.
Waxaan u wada joognaa dhammaanteen, aan u wada taagannahay soo dhoweynta qiimaha badan aynu ku soo dhoweynayna madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddo safar ugu maqnaa dalka jaarka nahay Jabuuti, oo wax badan inoo soo qabtay, oo ugu weyn tahay in waddadii xadka hayd laysku furo oo ganacsigii maanta oo aad gawaadhidii ay isdhex mari doonto hadduu la idhaahdo, oo dhammaan Somaliland min Saylac ilaa min Laascaanood ganacsigu si wanaagsan uu gaadhigu u dhex mari doono meel kastoo Jabuuti ka mid ah Somaliland, oo degmada Saylacna ay u ahayd ganacsi iyo wax income uu ka soo geli jiray.
Haddaan dad midaataan nahay, waxaanan qabaa oon isku haystaa inaan ka mid ahay shicibka Zeylac. Dalkuna dalkaygii yahay, dadkuna dadkaygii ay yihiin. Waxaa maanta nasiib ii noqotay fursadda aan helay oo ahayd madaxweynaha Somaliland ee walaalkaya inaan soo raaco oo nilaalkan aan u soo raaco.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka reer Saylac uga mahadnaqay sida ballaadhan ee ay wafdigiisa u soo dhoweeyeen.
Dadweynaha reer Saylac iyo kuwa Toqoshi iyo Lawyacaddo iyo kuwii kala dhexe taagnaa ee aad iyo aad iyo niyad maanta loo soo dhoweeyey waa uga mahadnaqaynaa. Anaa ku hadlaya magaca wafdigan, wasaaradda iyo taliyaashii ciidamada iyo taliyihii Jabuuti, booliiska Jabuuti oo ina soo sagootiyey, iyo ragga kale ee faraha badan ee socda, waa idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aad ba uga mahadsantihin. Qolada reer Jabuuti walaalaheyni waxaan ku soo arkay horumar xoog leh, dad ku fikiraya sidee wax loo wada qabsadaa, sidee loogu horumaraa, sidee loo shaqeeyaa, oo dhalinyaradooda loo furay meelo ay ku bartaan technolojiga caalamiga ah si ay ula tartamaan dhalinyarada adduunka, China leh, Maraykan leh, Afrikaba leh. Dadkaasi waxay ku hamayaan nabad iyo shaqo iyo waxbarasho iyo horumar. Innaguna intaa in leeg baynu wadnaa. Markaa waxaan filayaa oo ku rajo weynahay in wixii iminka ka bilaabma horey ugu jirtay aynu sii xoojin doono wax wada qabsiga iyo walaaltinimada, baacutarkoo lagu shuraakoobo, tacliintoo lagu shuraakoobo, nabadoo lagu shuraakoobo, dalka wixii laga qabanayo horumar la isugu tago, ilan dad isku midoo noo walaaqaan kale sida kala gaale. Taasaan ku soo arkay. Idinkana waxaan idinka doonayaa inaad taasii xoojisaan haddii la idhaahdo. Dadka reer Saylac taariikhdooda soo cidina isu sheegi mayso, Geeska Afrika waa laga ogi taariikhdii. Dee waxaa la idhaahdaa aabbahay waxaasu ahaan jiray iyo Saylac waxaasi ahaan jirtay. Saylac maanta maxay tahay? Dadka jooga halkuu gaarsiinayaa? Taariikhdii hore dad baa dhigay, dadkii taariikhda hore dhigay way dhammaadeen, innagaa joogna. Saylac maxaa loo qaban karaa? Sidee magaceeda loo soo celin karaa? Maxaa loo tari karaa? Reer Saylacna wuu saaran yahay xilkaasi, Jabuutina wuu saaran yahay, Hargeysana wuu saaran yahay, Hararna wuu saaran yahay. Waayo intaas oo waa intay ka farcantay Xadaaraddii ka dhalatay Saylac.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.